Kusoo dhowaada mujaahidiin idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamay Maxamed Jaamac iyo la socod Cabdullaahi Gulaal, mujaahidiin iyo dhammaan akhyaarta maxayda nagala socotaa baraha bulshada ambulance Cokar TV. Dhammaantiin waan islaamay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ciise gaar ahaan. Aad iyo aad baan niisoo salaamaya walaalayaal. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Barabuux Wacays. Gulaal, soo dhowow adiguna.
Nageer aamus.
Soo dhowo, soo dhowo mujaahid. Waaya, waan kusoo noqonaynaa Gulaal, ciyaalkii baa la jooga oo maaragtay meel kusii socda. Waayahay mujaahid Bare, programmadeennii baan gudagalaynaa. Gulaal, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay?
Mute buu ku jira. Ha, mute buu.
Kusoo dhowo, kusoo dhowo Cokar TV.
Maxamed iyo Bare walaalkay, war waan salaamayaa walaalayaal, dhammaan ummadda islaamka, ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin wada salaamaya. Salaanta ugu qaalisan islaamka baan inagu salaamaynaa. Sida caadadeed waxaan xasuusanaynaa dadkeenii reer Jabuuti bilaa biyaha, bilaa quraanka, bilaa caanaha, bilaa tacliinta, bilaa caafimaadka, ee waxa la yaal waxay haysan jirin, iyo dadka dulmiga iyo qabyaaladda iyo baadilka iyo kala sarreynta jeelka Gabood loogu haysto. Cabdikariim Aadasheer oo sirdoonku ka faa'iidaystay, sirdoonkii baraha bulshada ay soo geliyeen Cabdikariim Aadan Sheer yaa la soo sideynayaa, ma fahamtay? Yaa la soo geliyey. Laba siyaabood buu Cabdikariim Aadan Sheer kusoo baxaya. Cabdikariim Aadan Sheer jeelkaa Gabood oo la jabsado oo lala soo baxo, iyo doorashada waxa lagu sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geele markuu xalaaleysto oo maxkamadda la geeyo. Cabdikariim Aadan Sheer maxkamadba lama geynbaba, lamaba xukuminbaba. Cabdillaahi Cabdibika isaga waa tii maxkamadda la geeyey, waa la xukumay, waa tii la soo daayo xarigiisii dhamaystay, waa tii lasoo qaatay aqliga laga soo qaatay deboogu dib loo geeyey. Kolka labadaas siyaabood buu kusoo baxay, in jeelka Gabood la jabsado iyo in maxaan ku rahdaa doorashada markay dhaafto, doorashada uu dhicin muuqan uu jirin. Cabdikariim Aadan Sheer dibadda ma soo dhigayaan Allah hadduu idhaahdo. Marka doorashadu ay dhammaatay way rabaan inay qaadaan, ay Gabood geeyaan. Hadday iminka 3 sano iyo bar buu xidhan yahay, waxaa dhici karta in 4 sano ku xukumaan, 3 sano iyo barhna uu soo dhamaystay ay dhahdaan, barka hadhayna waa laga cafiyey in la idhaahdo, oo sidaa darteed ku soo baxo. Kolkaa iska ilaaliyo arrinkaa. Waxaan kaloo xasuusanaynaa Fuaad Yuusuf Cali, duuliyo Fuaad Yuusuf Cali, oo isagana halkaa dulmi iyo baadil iyo qabyaalad iyo kala sarreyn loogu haysto. Maxamedow, waa ku kaa, aad baa inii salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiina mujaahid. Waxaan soo dhaweynaynaa oo kale mujaahidiintana daawanaysa daafaha adduunka joogta, iyagana waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cokar TV. Waayahay, programmadeennii baan gudagalaynaa. Toddobaadkii dhaweyd Africa isbedelo waaweyn baa ka dhacay. Cote d'Ivoire oo aad loo soo banaan baxay oo la diidan yahay mandaga afraad uu ku darsanayo odaygii muxuu ahaa Alassane Ouattara, iyo dhinacan kaloo maaragtay Madagascar oo madaxweynihii meesha ka talinayay la afgembiyey markuu dictator noqday isaguna. Askartu la wareegeen, shicibka isgarab taageen, askartii waxay isgarab taageen shicibkii mudaaharaadayay bay isgarab taageen. Madaxweynihii wuu baxsaday oo dowladda Faransiiska diyaarad ku qaaday, meel la geeyey lama garanayo ilaa hadda. Arrintaa nooga faalow Gulaalo, maxaa kasoo indhaindhays?
Maxamedow, Madagaskar waa iil yar oo xagan ku taalo uu Faransiisku xoog ku qabsaday. Dadkaan u sheegaynaa Madagaskar dadka asalkoodu waayo oo dad Afrikaana iyo dad Eshiyaana, ma fahamtay, oo isku dhexdhala wayaan. Madagaskar saasa loo yidhaahda, il yar bay degayin. Miliwisogii inuu Faransiisku xoog ku qabsaday ahayd. Ugu dambeyn dagaal culus ay la galeen 960kii, sida Afrikada kale yaa la siiyey gobonimada, laakiin gobonimo ahayn, gobonimo gacanta lagu haysta ahayd. Madaxweynaha imika la eryaday ninkaa mucaarid buu ahaan jiray. Ummadda reer Madagaskar dhalinyaradaa u hiilisay. Madaxweynihii hore dictatorkii waa laga qaaday. Sidii si lamida gacantuu Faransiisku sina ku dhigay ahayd Hoos Africa gacanta lagu dhigay. Maxaa dhacay haddaba? Jibuuti soo ma garanaysiin? Waxbaa naga qarsan. Waa sida Jibuuti, waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan, waa bilaa dariiqyo, waa bilaa caafimaad. Waxa ka daran weli baan ku sheegaya, dadka rejiimka meesha haysta waa rejiimka haysta, ma fahantay? Dad bay u badan yihiin amba qoyska haysta. Ciyaalkooda baraha bulshada waxay soo dhigayeen nolosha iyo raaxada ay ku noolaayeen, saacadaha qaaliga ay sitaan, dhulka ay u dhoofayaan, dalxiiska ay qabanayaan, nolosha ay ku nool yihiin iyo baraha bulshada soo dhigeen. Ka daran oo dib u maxaa dhacay? Dadka reer Madagaskarna baktiga u xalaala.
Ma maqashay waddan lagu door cisho kooraa ku maqnaadaaba 12 saacadood, waa nus maalin buu kooraa ka maqnaan jiray. Magaazaanadii cuntadii oo ku wada qurutay. Haddaba dadku maxay ka soo baxeen maanta? Maxay ka soo kaceen? Kooraan bay ka soo kaceen. Waa reer Jabuuti kooraanlaydaa ka kicin lahaa, reer Madagaskar kooraan bay ka soo kaceen. Haddaba maxaa dhacay? Waddanku dariiqyo male, waa sida Jabuuti oo kale. Dhowr qof baa nool, 5% qof, 10 qof, 7 qof waxayn yaa Madagaskar noolaa. Dadkii kale oo dhan baktiga wax xalaalahaa, baktiga baktiga. Internet waddanku ma lahayn. Reer Jabuuti waxay tidhaahdaan si revolution u samayn, internet ma haysan. War Madagaskar ba dhalinyarada Madagaskar ba ma haysan, internet ma haysan. Maxaa dhacay haddaba? Dadkii inay gadoodaan baa kacay. Waa dhalinyaro wax dhulka rogtay, 14 jir ilaa 20 jir, wax kaloo looma baahno. Ma fahatay? Haddaba markii sheekadu isay noqotay, ciidankii baa soo dhex galay comme d'habitude. Ciidankii baa waddankii iyo dhulkii qabsaday. Weliba ceebta ka daran, Faransiisku inuu dul yahay ninkii dictatorka ahaa, diyaarad ciidanku leeyahay baa lagu qaaday, Faransiiska imika laga dejiyey sida maxaa ku dhahay lasoo sheegay. Haddaba waxaa oo dhan waxa ka daran, ceebta ka daran, meeshii lagu sheegay ino Afrikaan ee 52-ka daayeer ay iska dhex fadhiyeen, ninkii dhawaatu Ismaaciil Cumar Geelle geystay, Maxamed Cali Yuusuf, yaa wax soo saaray. Muxuu soo saaray? Ciidankaa Madagaskar qabsaday, ma fahantay? Ma aqoonsanin inuu Cumar baa iska dhex arkaya, ma la socotin? Hadda waa dadkaa kacay ee haqoogii doontay ee dictatorkii Faransiiska u shaqaynayay iska eriyey. Ma fahantay? Wuxuu soo qoray Madagascar est suspendu des instances de l'Union africaine. Maxay ka dhigan tahay? Waa inu Cumar Geele waxa hadlaya. Inu Cumar Geele danuguma jirto. Madagaskar kii laga eriyey iyo inu Cumar Geele waa isku mid. Maarkaysin ciyaalkiisa iyo habihiisa waxay qabaan iyo ilmaadeeradii iyo waxay dhahaan unbaa dee xaaro kaadiyo wax oo nebiye dhuusa. Dadka reer Jabuuti baktigu xalaalu maaha oo dan ma dhuusaan. Madagaskarna saas ahayd. Kolkaa inuu Cumar Geele arrinkii iska dhex arkay. Waa Maxamed Cali Yuusuf hadal buu yidhi. Dee Madagaskar Union African maxay u haystaa? Hadal baa laga hayaa in Xaaji Ibraahim Cigaal baa u tegey Eritrea, madaxweynaha ee asayaa safar warkii. Wuxuu yidhi wanio nimankan Union Africankan baa i haysta, annagana haysta, ma naga laadashi oo dhegeysta buu ka yidhi. Haya war meesha Union African buu leeyahay 52 daayeer oo daka weyn oo malaayacniya dhex fadhiya buui. Waxba aad isku mashquulinin, waddankaaga dhiso, cashuur u samayso, dowladna samayso. Kolka Madagaskar Union African maanta Ismaaciil Cumar Geelle oo maamulo ee Maxamed Cali Yuusuf madaxweynaha ka yahay, Madagaskar maxay u qaban karaysaa? Ina Cumar Geelle uu yaabaya ninka odayga. Madagaskar waxa badu baa inoo dhaxaysa, waa lagu soo dhowyahay haddee toole. Waa 60-kii ilaa iminka ummaddu gaajoonayaan, dad yaroo minoriteya ku dul noolaa. Waa typic mo Jibuuti. Ninka Madagaskar la socda waddanku siduu yahay wuxuu iska dhex arkayaa Jibuuti buu iska dhex arkayaa. Wax walba wuxuu u xidhan yahay qoyska talada haysta ama qabiilka talada haysta ayuu xidhan yahay. Dadkii way kaceen, war minigaana laba yidhahda mise Ilaahay baa nale. Waa typic mo waxa Jibuuti ka socda. Dhalinyarada Madagaskar aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Cameroon baa haddana galaynaa, sabaa raacsan. Cameroon maxaa jira? Iyaduna sida caadiga 60-kii bay Afrikada la qaadatay. Madaxweynihii u horreeyey Cameroon, ra-iisul wasaaru Paul Biya u ahaa, awooduu qabsaday 82-kii. Sanad baan jiray iyo dhowr bilood baan jiray. Ilaa maanta ninkii oo magaciisii iloobay oo inuu madaxweyne yahay iloobin oo dee lagu shaqaysto, waa si maanta Ismaaciil Cumar Geelle loogu shaqaysto un ina yar ugu dhaama Ismaaciil Cumar Geelle, isagaba waa lagu shaqaystaa un oo dadka seerkalkiisa amba jufadiisa ayaa ku shaqaysata. Cameroon mucaaridka ugu weyni waa nin 20 sano isaguna haan jiray, wasiirka ugu haan jiray, Paul Biya ugu haan jiray, laakiin ummadduuna ay wada taageersan yihiin. Cameroon waa dadka Afrikada ugu diaspora badan. Wadaarkaysiina caalamka markii kala joogaan si loo codeynayo, Canada hadday noqoto, Shiinahay joogaan, Dubay bay joogaan, Algeria bay joogaan, Yurub oo dhan iska daa, Germany bay joogaan, way codeynayeen. Kolkaa ninka Tishikromo wax la yidhahdo ayaa oo isaguna 20 sano wasiir u ahaan jiray Paul Biya. Kolka waxa weeyaan Afrikadii Faransiiska ee dulligii waxan uu dulligay way kacayaan maanta, way soo baraarugayaan. Dhowr yaroo waddan baa haray alleele, waa Cote d'Ivoire, waa dadku ay kacsan yihiin. Rwanda maalinta ay Faransiiska ka tagtay iyo guulaysatay weliga arkaysay tahay. Dee waxay nii caddaynaysaa cadow inuu yahay Faransiisku. Madaxweynihii Madagaskar ee khaayinkii ummadda laayay ee dhaqaalihii ummadda oo dhan boobay, waa sida qoyska Jabuuti haysta oo dhan, ma fahamtay? Faransiiskaa qaaday, diyaarad ku qaaday oo badbaadiyey oo geeyey. Ween maxaa dee nii caddaynaya kan in lagu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, constitutionalka Jabuuti haysta, safiirkii dhawaan loo soo magacaabay waa tuu la joogay. Macnaha waxa u eg waa nin garab joogaa. Weli Faransiisku ma tanaasulin.
Bolitigiisii Faransa Afrika uu ku baabiiyey Afrikada kama tanaasulin, laakiin wuu soo dabar go'ayaa Faransiisku hadda. Wadanadii Afrikada oo dhan waa laga soo saarayaa, Jabuuti baa hadhay, insha Allah waa laga saari doonaa. Intaasaan dee Madagaskar, laakiin Maxamed Cali Yuusuf, shame on you baan leenahay. Wax Union Africa la yidhahdaa ma jiro, waa been weeyaan. Dadka Madagaskar waa garab joognaa, waana taageersannahay. Allah hadduu dhaha. Maxamedow, intaasaan kaga baxay arrinta.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad raacin bare arrinta maaragtay reer Madagascar iyo reer Cameroon iyo reer Cote d'Ivoire oo kacsan iyo kuweeniyo weli iska hurda oo dee sugaya uun maaragtay inaa wax looga keeno samada looga soo dejiyo si isbeddel u dhaco sugaya. Dee dadku u dhaqdhaqaaqeen isbeddelka ma samada uga soo dhadhacaya?
Horta waxa weeyaan dhibaatadu horta waa inaad u fiirsatid meesha biyuhu ay kasoo durdurayaan, ay kasoo baxayaan. Dhibaatadu meesha ay kasoo durdurayso ee ay kasoo baxayso ee Afrika haysatahay inta maxay u gumaystay Faransiisku waa waddanka Faransiiska. Waddanka Faransiiska anu ayaan dhaweyto waanigini lahaa, war waddankii Faransiiska ayuu kala daatay. Ra'iisul wasaaraha imanka joogo uu iscasili doonaa maalmaha soo socda, waanigini lahaa, uu iscasilay. Lecornu uu iscasilay. Emmanuel Macron qasab bay ku noqotay inuu dib haddana uu yidhaahdo maxay ahayday ayaan kuu noomeeyey prime minister. Waxa weeye waddanka Faransiiska wuxuu noqday dhaqaale ahaan wadamada Africa oo dhan l'enfant malade de l'Europe buu noqday, ilmaha buka ee Yurub buu noqday, siday ahaan jirtay Spain iyo Italy. Dhaqaale ahaan waddanka Faransiisku waa finish. Wadamadii uu xadayey, saddexdii wadan ee uu xadayey, ee kuwa ay ka mid ah Senegal iyo Cote maxay dahay Burkina Faso, maxay dahay Mali iyo Niger, oo dahabka iyo uraniumka iyo wax oo dhan uu ka xadayey. Uraniumka wuxuu ku samayn jiray electricity. Faransiisku maad ogtahay Yurub waa waddanka iyo warshadaha nuclearka ah ee korontada dhaliya ugu badan Africa. 90%, 100%, 100% waddanka Faransiisku energigiisa electricityga uu baahan yahay uu isticmaalo wuxuu ka soo saaraa warshadaha nuclearka. Wax kale male, barashya male, wax kale male, system solar male, wax kale male. Waa warshadaha nuclearka 100%. Uu iibiyaa korontada, uu iibiyaa wadamada kale Europeanku ka iibiyaa, Italy iyo Spain iyo Portugal iyo Switzerland iyo Belgium iyo Luxembourg buu ka iibiyaa. Eg haddaba uraniumkan korontadan dhalinaysa xaggee ka imanaysa? 100% Africa Niger bay ka imanaysa. Lacag muu ka bixinayay? Maya, bilaash. Dahabka Faransiiska lacagta haweene Mali iyo Burkina Faso ka keenaya. Hadda waa kootaneero dhan oo dahab oo sidoodii ah oo laangooyaala ayuu rarayi jiray maalin kasta. Wixii aaway? Way dhammaatay. Dhaqaalihii waddanka dhulku galay. Maxaa dhacay? CFA-gii, lacagtii CFA-day ee ay isticmaalayeen waddamada way bedeleen, khalaas. Waad fahmaysaa? Haddaba ima waxaa hadhay Senegal ka tuur. Maxaa kaloo hadhay? Waxa u hadhay waa Congo Brazzaville, Benin, maxaa ahayday Gabon, xagga westiga ayaa u hadhay saddexdaa, iyo maxaa kale u hadhay? Bes ayaa u hadhay. Xaggana eastigana maxaa hadhay? Jabuuti baa u hadhay. Soo garadid? Haddaba waxa weeye waa kii la khiyaameeyey Gabon ee nin Cali Bongo in adeerkii rum ah oo maxay dahay SDS ta ciidamada sirdoonka Faransiiska la shaqeeya, waa kii afgembi baan samaynana la yidhi ay ku yara bedisheen. Marka Cali Bongo paralysé uu noqday. Marka waxa weeye Lecornu baa imika dib loogu soo celiyey prime ministerkii. Lecornu prime ministerkiisu ma socon. Waddanka Faransiiska dhibaata haysata, dhaqaale ma jiro. Dhallinyaradiisii oo dhan jaamacadaha markay ka soo baxaan Ingiriiskay tagaan oo u shaqa tagaan, amba America amba meelaha kale amba Africa ay tagaan. Dhaqaale ma haysto waddanka Faransiiska, waa baaba.
Quebec bay ka buuxaan, Quebec bay ka buuxaan dafkii Quebec
Marka haya Quebec iyo Australia bay tagaan. Marka waxa weeye sheekadii Faransiiska, Macron uu iscasili doonaa, imanka baa iga maqla. Lecornu haddana iscasili. Shalay tole muxuu sameeyey? Pensiongii, lacagtii dadka vieillesse, pensions vieillesse ma bixin karayo dowladdii Faransiiska, ma bixin karayso. Ils peuvent pas les payer, les pensionnaires ma haystaan waxay cunaan, waxay cabaan, waxba ma haystaan. Lacag tireed pensiongay ku noolaan dadka kolay gagoobaan ma hayo Faransiiski. Maxaa la isku haystaa imanka? Lacagtii pensiongii dadkii maxay shaqaalihii contributiongii ma jiro ay dowladdu contribution imanka $100 baad dhiganay adigu pensiongaaga, dowladdu waa inay $100 ku darto amba 100 euro ku darto. Ma jirto. Dowladdii 100kii euro ay ku daraysay contributionkii pensionka ma jiro. C'est ça le problème. Marka waxa weeye dhaqaalaha waddanka Faransiiska waa finish. Inuu prime ministerkii dib ugu soo celiyey Lecornu, wasiirkii hore difaaca, uu iscasili doonaa. Qasab bay markaa ku noqon doontaa Macron inuu iscasilo.
Amba inuu maxay election general uu maarta ugu yeero. Election general hadduu ugu yeerona waa laga badinaya Macron. Marka xisbiga socialistiga hadduu yimaado qabsada power, aniga waxay ila tahay dowladda Faransiiska dul ahaanba sida u dhantooda system colonialkani ay wado imanka ee weli ay kusii dhaqmaysa dowladda Faransiisku inay soo afjiri doonto, waayo system colonialku lacag bay u baahan tahay. You have to you got money, lacag baad u baahan tahay sidaad system colonialkani aad ugu sii socotid. Lacagi ma jirto, system colonial dambe dowladda Faransiisku kuma sii soconaysa, waa finish. Geelo doofaarna una dhaafi doonaa insha Allahu kariim. Intaa baan kaga baxay anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Barre. Waxa weeye dowladda Faransiiska Cinquième République waxaa soo maray madaxweynihii ugu dhaadhaafsanaa waa kani iyo kii Holland la odhanayay iyo kii Sarkozy la odhanayay. Saddexdaa madaxweyne ayaa maaragtay Faransiiskii dhulka geliyey samiicaddii uu lahaa. Bolitikiisu Faransiiska wuu fiicnaa, bolitik fiican buu ahaa waagii hore. Odaga Mitterrand iyo Jacques Chirac iyo Valéry Giscard d'Estaing iyo Pompidou iyo joogi jireen iyo odaga de Gaulle, wuu fiicnaa bolitigoogu. Saddexda rag baa ku galgashay meeshii markay waa Sarkozy ciyaal suuq ahaabaa president laga dhigay, Hollande iska dhaadhaan ahaabaa laga dhigay maaragtay president, iyo kani yaro waxbaba garanayn boo minister ahaa oo meesha cidla ku helay. Waayo naag buu la dhiganayay, naagtaa la diidanaa inaa madaxweyne noqoto. Naagti maxay ahayd? Jean Marie Le Pen uu dhalay ayaa la iska diidanaa. Sida ahaan baa lagu footayey bilowgii uu kusoo fuulay meesha. Markii labaadna waa kuwii haddana isku soo baxeen. Bal amarkii Ilaahay eeg, isaga iyo naagti ayaa haddana isku soo baxay. Dee Faransiiska shuwaa kale way yeela waayeen, ma naagta rasiiskaan u footaynaa mise ninkan baan loo footaya? Waxay yidhaha ninkaan iskaga footayna intay naagtan rasiisadana qabsan lahayd, dadka nagu diri lahayd ama Afrikada kale nagu diri lahayd ama wax samayn lahayd. Marka waxa weeyaan Caaq Ismaaciil halkaas laga xakumaa, way dhammaatay sheekadii maaragtay Faransiisku. Isagiiba yaa Allah taagan. Caaq Ismaaciil dambo la taageeray iyo dictaatorin dambo Faransiisku taageeray haddeed ma jirto, way dhammaatay sheekadaas. Marka waxaan gudagalaynaa Gulaalow programkeedii waan kusii soconaynaa. Caaq Ismaaciil ayatii dhaweed UN ta uu tegey, waa kii sawir la soo qaaday, sawir baa lasoo qaaday isaga iyo inantiisa iyo tii uu adeer u yahay iyo kii uu adeer ku ahaa ay daba fadhiyaan iyo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda. Dad badan waxay yidhahdeen sawirkan waa fake, waa sawir la sameeyey. Naagtan yare uu dhalay ee maxay ahayd haybada ay leeyihiin aad bay markaa u buurnayd oo dhabanadeedu aad bay u burburnaayeen, waa mar ay jeen ahayd iyo iminka maaha. Waa sawirka waxaa laisku raacay sawirkaasi inuu yahay fake ayaa laisku raacay. Maxaad adu ka leedahay arrintaa? Khudbaddii uu jeedin lahaana muu jeedin. Markuu kasoo dhaadhacaya aeroboortka Jabuuti iyo wixii oo dhan lagama duwin, ertadeedii kama duwin, waayo waxaa la qarinayay maaragtay problem de santegiisa la qarinayay. Odagu aad buu xanuunsanayaa baa la yidhi, si la sheegayey. Indhihiisa ka garanaysaaba, indhihii baa maaragtay gurtay oo maaragtay indhihii baa biyo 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 kaga joogaan. Adigu ku soco, maxaad kasoo diyaarisa arrintaas?
Maxamedow, sirdoonka baraha bulshadaa soo geliyey sawirkan waa fake, laakiin fake maaha. Aniga bare waan aragnay, way wada socdeen qoysku. Dhinaca kalaan ka eeganaaba, cibaado ka reebaba, afarta kale meesha wada fadhiya waayo waxaana wasiirka arrimaha dibadda ahayn ina Cali Cudin baa la socotay, tala taliyaha u ahaa, waa adeerka u yahay. Geeley Dirs Cumar Geelaa la socday, waa adeer u yahay. Safiirka Maraykanka Jabuuti u fadhiyay waa adeer u yahay. Iskaba reebaba gabadhiisa ogi. Inta kale meesha wada fadhiday ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda oo ka yeetay ayaa ka badbaaday. Kaana dee fonctionkiisa iyo tiitarkiisii unbuu kaga badbaaday, laakiin de qoyskii baa wada socday. Ama feeg ahaadaba, gabadha u dhalaa baa joogta biyo joogi. Afarta kale maxay ahayn? Waftiga wada socday qoyskii bay ahaayeen, iyakii bay ahaayeen. Laakiin waxaa cajiiba markuu ka soo noqday shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaaraddii markuu kasoo dhaadhacay cidba ma arkin. Idaacadda waxay la soo geliyeen odaygiyo socdo dadkii salaamay. Awal markuu imanayo aba sii baxay ninkii oo sii socdaa la tujiyey. Lacagii waxaan ummadda reer Jabuuti u sheegaya heerka maanta aan taaganahay. Paul Biya baan reer Cameroon baana dhaama. Paul Biya aliis wuu socdaaba, sida robogana u socdeen waa socdaaba. Warkani ma dhaqaaqi karayaba, ma dhaqaaqi karayaba kani. Cameroon baana dhaama, ma fahamta? Sayr odayga u socdaan ka hela maaragtay istilkana kuwa daba daraa, waa gentleman Paul Biya, laakiin kani ma dhaqaaqi karayo, ma fahamtay? Eeg kolkaa bal dadka reer Jabuuti ee weli Ismaaciil Cumar Geelle aaminsan, war Ismaaciil ma jira maaha, war yaynaan iswareerin. Maxamedow, intaana ku sii raagi maayo, waa intaa waxaan ummadda tusayaa un caafimaadkiisa iyo xaalkiisu ninka odaga ayo ii kaad. Maxamedow, dad baa jira ayaamaha dambe mucaali sheeganaya oo gelikan jabaqa caadiga yeeshay, hadda carabkii baaba go'ayba dadka. Madaxweynaha xaajiyadda Khadra Maxamed Ismaaciil War dadkanaad sheegaysid ma jiraan, ma fahatay? Waxay ahayd waa hore inaad isdhiibtid oo waxaaga doonatid, inkastoo dadkan aan ka aqaano ilaa ay qofka bahdilaan, uu guurguurto, uu cagaha qabsado, ma siiyaan war ay isbahdilin oo sharaftaada adhib nacmadu intaas intaa baan ka baxyay, waa ku raaganteedan saaxiibka iga wareeji waa
Waxaa iga qosliyey baashash Cameroonian galo. Waxay yidhaahdeen odaygii markuu voteynaya bay yidhahdeen Paul Biya de meel yar buu galo, dah yar lagu soo dhaadhiciyo, xabadii ninkii kale la dhiganaya ayuu koriday.
Waan maqlay
Islaantiisii la gasho waa la diiday, magaran waxaa le isaga gale meesha, isaga ambulance ku soo riday, ninkii la dhiganaya u fotay.
ayo
Ilmo doodan waxba kala garanayn waa saasaqay oo 92 jir u gaadhay. Marka Ismaaciil in yar baa asaasiqa uga haray, magaran isagana wuxuu footeyn doona ninka dambe la dhigan doona u footeyn doona isaguna.
Astaghfirullahi alcadiim. Wahya ku soco, u wareeji saaxiibka.
Waayo bar waxaan galaynaa barow halkaa iyo Etoobiya tegaynaa iminka, magaran gobolka Amxaarada iyo ninkii Abi Axmed isku siibteen, waa la isku siibtay, naaraha la iska waraabiyey. Maxaa warbixin ka soo diyaarisay dagaalka ka socda ee dowladda federaalka iyo Amxaarka u dhexeeya?
Maxamedow, warkaan inii waa war cajiiba, waa arrin cajiiba, waa waxaan inii sheegay, waa anigii iniga odhan jiray war Abiy Axmed Eritrea weeraraad sheegaysaaye isagaa la gabagabayn doonaa.
Waay ku soco.
Waa anigii ini odhan jiray, eeg, waa anigii caynkaa iniga odhan jiray awood iyo Itaalo Eritreana ku weerara ninkani male, oo iyo meel kale uu ku weerara male, isagayaaba khatar ku jiraba.
Sax.
Sidii bay arrintii u dhacday. Ninkii waxa dhacay muddo imika laga joogo 3 toddobaad, nimankii Amxaaradii baa weerar qaaday oo iyagoo ka faa'iidaysanaya waqtigii roobabawga, roobku da'ayay karantii, ayay qaadeen weerar. Aad iyo aad bay u weeqeen ciidamadii Abiy Axmed uu rabay inuu ku weeraro Eritrea ee uu iskugu geeyey deegaanka Amxaarada, deegaanka Canfarta, oo markaa maxay weli hadda laga saarin intooda badan dhufaysyadii ay ku lahaayeen deegaanka Amxaarada, oo la rabay inaan laga soo saaro oo la geeyo deegaanka Canfarta, oo weli oo weerar ku qaado ciidamadii oo weli aan meesha ka soo bixin ayay ku habsadeen nimankii maxay ahayd, oo laakiin isku diyaarinaya inay baxaan ayay ku habsadeen nimankii Amxaaradiisi. Ciidamadii waxaa laga dhigay wax la qabtay, waa ninkii arkayey, wax la dilay iyo wax baxsaday deegaanka Amxaarada joogay. Nasiib darro, arrintii oo sidaas si fiican u socoto, magaalooyinkii dhulkii oo dhan ay qabsadeen, magaalooyinkii yaryaraa oo dhan ay qabsadeen, amba ha noqoto gobolka Gondar, amba ha noqoto gobolka maxaa yeelay Gojam, amba ha noqoto Walximra meel la yidhaahdo oo waqooyiga ku taalla, amba meesha kaleete ee Wollo, amba meesha kaleete ee Shawa. Waa intaa weyaan Amxaaradu waxay degaan. Waa galbeedka iyo bariga iyo waqooyiga iyo koonfurta, intaba dagaal baa ka socday. Intaba ciidamada Abiy waa lagala wareegay maxay deegaanka Amxaarada siduu u dhay hor, laakiin waxaa hadhay magaalooyinkii u waaweynaa. Way qabsadeen Debre Marcos, way qabsadeen magaalooyin kaleeto badan, magaalada Waldiya way soo galeen, magaalada Dese way soo galeen, iyaga oo maxay kusii usii jeeda xaggan iyo magaalada Debre Burhaan la yidhaahdo. Waxa dhacay niman Amxaara ah oo kuwa waqooyiga dega, waqooyiga Amxaarada, gobolka maxay waa Ximra la yidhaahdo, magaalada Sokoto ku taallo oo waqooyiga ah oo Tigreega isku dhinac yihiin, iyo kuwan maxay Waldiya agagaarkaas waqooyiga iyo magaalada Lalibela iyo eegaas ayaa nimankii dhabar ka toogtay oo weerar ku soo qaaday nimankii Amxaaradii ee Waldiya iyo meelka Wollo, gobolka Wollo, magaalooyinka waaweyn qabsada ayay dhabarka ka toogteen. Halkii dagaal baa ka qarxay iyaga dhexdoodii. Halka kale Gondarna kuwa kale iyaguna weerar ku qaaday iyagoo markaa Amxaaradii dhexdoodii baa iskhilaafay oo islaysay. Markaa Amxaaradii waxay gorteen iyo dhulkii istiraatiijiga ay buurihii iyo wixii oo dhan ee magaalooyinka hareerayay, Amxaaradii waxay garteen, war dhegeyso, annagoo dhexdeynina isdilayna. Abiy Axmedna wuxuu yidhi weerar rogaal celina qaaday, hadduu ninkan weerar rogaal celina nagu soo qaado waa dhabarjab, waa iskaga baxno oo dhulka oo dhan. Magaalooyinkii ay qabsadeen oo 30 gaadhay bay ka baxeen, buurihii iyo dhufaysadii muhiimka ay qabsadeen way ka baxeenoo buurahoogii bay iskaga laameen. Dhulku waa Amxaaradu waa dhul wada buuro leh ah oo haddaa aragtid aad yaabaysid, Oo qiiqu saa u wada hadheeyo, fadadu saa u hadheeyaan weeyaan, oo inta cirkaa ku libirsan weeyaan. Dhulka Amxaaradu waa wala buuraley. Ee way socdeen, buurihowgii ku laameen. Ninkii Abiy Axmed haddaba shalay toole waxaa dhacay, wuxuu yidhi: "Haddaanan aargoosan, haddaanan aargoosan, haddaanan aargoosan, raggaay waa ay weeqeen," buu yidhi. Moogtahay, shalay buu qaaday weerar shan jiha ah, shan jiho, shan jiho ayuu weerar ka qaaday. Shantaa jihana waxay tahay waa Gondar, waa Gojaam, waa Waaqrima, Ximra, meesha aan ilaahay ee magaalada Sokoto iyo ku taalo, ee gobolka Wollo iyo gobolka maxay tahay Shawa. Shantaa meelood ayuu weerar ka qaaday shalay toole. Waxa la wixii awood uu lahaay oo dhan, wixii uu lahaa waxaan ku weerarayaa Eritrea oo dhan ayuu iskugu geeyey, hadday drone tahay, hadday diyaarada tahay, hadday nacam infantry ay tahay, haddii madaafiicda goobta ay tahay, artilleryga loo yaqaano, wax kastaba had noqoto, awood wuxuu lahaay oo dhan iskugu geeyey deegaanka Amxaarada. Umana maleeyo inuu ku guulaysani doono. Taa waxaa usii dheer, Oromadii ayaa fara kulul ku haysa agagaarka magaalada Addis Ababa. Waxaa la dilay ninkii idilaya ciidamada idilay Etoobiya oo dhan, deegaanka Amxaarada oo qaabilsana waa la dilay, shalay baa la dilay isagana oo Oromada dishay. Waxaa taa kasii daran qoladii Tigreegii Eritrea, Tigre, qoladii Tigreegii ayaa iyakuna dagaal isku diyaarinaya oo maxay inay iyakuna weerar qaadaan raba. Eritreana dabaday ka riixaysa, iyo Masar iyo Sudan. Marka waa finish ninkii Abiy Axmed, waa finish weeyaan. Wakaa dee waan waa arrinta kale waxay
Soomaali maxaa kabe marka Soomaali maxaa iyaga u diyaarsan? Waxay sugayaan inta loo imanaya la qabsanaya ayay sugayaan, mise waxbay diyaarsadeen Soomaaliduna?
Soomaali waxba ha ka sugin. Soomaali Abiy Axmed waa meesha kaliya. Abiy Axmed ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, meesha kaliya ee uu maamulay ee uu gacanta ku hayo ee uu kalsooni buuxda ku qabo waa deegaanka Soomaalida. Meel kale ma jirto, walaa Oromo, walaa Amxaaro, walaa Tigrey, walaa meel kale, walaa Beeshaanguul, no, walaa xitaa deegaanka Canfarta maaha. Meesha kaliya si buuxda uu maamulo Abiy Axmed, anu waan kuu sheegay marka, waa deegaanka Soomaalida weeyaan, meel kale maaha.
Marka Soomaalida la haystayaal bay noqdeen kii yimaadaba
Soomaalidu waa la haystayaal sidoodii ah.
waxay noqdeen
Xitaa waxa kaaga sii daran istaatuyigii sayidka ee kala goyska magaalada Jijiga, labada dariiqa ugu waaweyn ku ale ayaa yidhaha laga qaado, habeen weyne lala guuray, iska daa wax kale oo la yidhi lama arki karo, oo laga qaaday ha.
oo waa laga gooyey, waa laga gooyey. Cajiib wallah, Soomaalida habaar baa ku dhacay waaye. Waayo intaa
Midda kale kaaga sii daran, gaaskii, saliidii, wixii alla wixii ay lahayd deegaanka Soomaalida oo dhan waa la qaatay. Abiy Axmed baa yimid oo qaatay gebi sida u dhanta oo dhan, khalaas.
waa doqonnimo, waa doqonnimo weeyaan. Qoti xunoo shalay too la sidaqaysanayay inuu maanta Soomaaliya xoolahooga gurto oo u digteeyo oo waxa weeye waa arrin laga xun yahay. Waa mar unbaa laga bixiya, iska dah, macna male. Waxa weeyaan Gulaal, waxaan kusii soconaynaa programkeenii.
Ciro iyo Ali ya maadaama Ethiopia, maadaama uu bara soo hadal qaaday Ethiopia, Ciro.
Ya. Ethiopia, ha Ciro, ha ninkii Ciro, madaxweynihii isku sheegii Somaliland oo ku tegey maaragtay socdaal ku tegey Ethiopia, waa kan odagana waxay soo tafsiireen nacam Abi la fadhiya, waxay sawir tilikeeya inta qoorta laga gooyin baa qoortiisii lagu dhigay. Ninka sawirka loo dhigana wuxuu ahaa madaxweynaha Bielorussia ayuu ahaa. Ku soco.
Maxamedow, horta Ilaaha ku abuuray ee ku dilaya maxaad uga cabsoon lahday?
Ha, maxaa dhacay?
Ninkana aad ku leedahay madaxweyne isku sheega, ma taqaantaa ninkani inuu cod shacab inuu ku yimiday?
Dee il est pas reconnu encore, wax la aqoonsanya maaha madaxweyne. Marka waxaan u aqoonsanaynaa wuxuu marka uu adduunka oo dhan la aqoonsanaado ayaan odhanaynaa madaxweyne buuxa weeyaan oo la respecteeni. Iminka ahaan waa madaxweyne beeleed weeyaan.
Nacam,
Ku soco, ku soco.
dee ma garanayo daadaba, laakiin waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland doorasho ku yimiday,
Somaliland weli ma la aqoonsaday?
xor iyo xalaal ayuu ku yimiday.
Maya, iska dhaaf, iska dhaafa, eeg, ha isku qabsanina, ilooba waxaas.
Maya, de adduunka xeer
Eeg Maxamedow, Maxamedow, bes isagu ha wato warkiisa, iska ilow, iska ilow, ku soco Maxamed.
adduunka waxaa jira règlement iyo xeerar baa jira iyo droit.
Ma karaysid dee ninkan.
Adu iska daa, ku socdo Gulaalow, ku soco.
Marka anaga
Guulaal wuu taageersan yahay, Guulaal wuu taageersan yahay ninkan, adna waad ka soo horjeedaa, marka waad isku qabsanaysiin, kala joogsada.
waxaan maya, sama bara war baan bixinaynaa somaa, warbixin ma samaynayna somaa, warbixin haddaan samaynayno waxaan de u shaabadaynaa inuu madaxweyne buuxa yahay oo la aqoonsanya adduunka.
Maya, waa dowlad iskeed ku dhawaaqday inay maxay madax bannaan tahay, adduunyadu ma aqoonsano, laakiin wuxuu isagu ka hadlaya oo kaliya maamulkoogu siduu yahay Inuu dhaamo keenna sidaas unbuu ka hadlaya.
May, maamulka looma diidano oo annagaaba cadaynayna oo lena maamulkooga keenayna wuu dhaamaa.
Ka intaa unbuu ka hadlaya isagu. Intaas hore.
Laakiin aan waxaan diidanayaa un madaxweynaha ina la yidhaahdo madaxweyne la aqoonsiya laga dhigo nacamo la buunbuuniyo.
May, wuxuu ka hadlayaa bes maamulkoogu inuu dhaamo keena, waaba intaaba bes, wax kala maaha.
Ku soco Gulaalo,
Aqoonsiya maaha, wax kala maaha. Waa inta.
Waayahay, waayo war barra, war wallaahi barra dadku extremist ku sheegaane, wallahi xagga logic mo barraa ku dhaafay jirtaa. Maxaa extremistnimadaadu xadkii bay dhaaftay. Nin ummadi doorato sharaf iyo karaamo leh oo weliba maxaa ku taageersanahay? Mucaarid baa tahay Maxmed, nin mucaaridoo madaxweyne noqdo kursigii fadhiistay, maasha Allah inay tahay, oo weliba cod xor iyo xalaala ku soo baxay. Ninkaasoo kale waa inaad ammaantid. Mana dhawata xitaa adoo yar maagayaa ku arkay waa taa waa laga fiicayo. Waayahay, Ciro iyo Etoobiya, Ciro muxuu doonayaa?
ku soco.
Itoobiyana maxay doonaysaa? 3 cisho ka hor waxaa tegay bay ahayd Xasan Sheekh baa tegay. Xasan Sheekh waxaa lagala soo heshiiyey inuu, maxaan ku dhahdaaye, arrimaha Somaliland iyo badda iyo waxaa inuuna dhex gelin. Isna wuxuu leeyahay Jubbaland yaan ka samaynayaa maamul goboleeda intaa igu taageera. Haddaba Ciro muxuu doonayaa? Waa very smart ninkaas. Saaska iyo saliidda iyo gaaskan imika dhulka Soomaalida laga helay inta kada Berbere la geeyo kontraagaa buu doontay. Ciro kontraagaa buu doontay. Waa nin dadkiisa iyo dalkiisa u maqan wayaan. Xagguu ka fikiraya ninkaa eeg. Saaska iyo saliidan iyo gaaskan imika dhulka kilka Soomaalida laga helay in Berbere. Muxuu doonayaa haddaba Abina? Abi horta mid baan ku taageersanahay, inkastuu uu ummad baabiiyey, uu qoomiyadihii kala baabiyey oo dhan, waa ninka keliyaatay ku dhiiraday inuu daamkii weynaa Etoobiya inuu furo. Maxaa la lahaa? Waxbaa dhici doona, dagaal baa dhici doona, waxbaa dhacay, waxba dhici. Haddaba Abi waxaa qorshahan maanta ugu jira inka inuu gaari ama malayaba oo ummaddii oo dhan baa ku kacsan, xitaa Ormadii baa ku kacsan, tikad inuu helaa ka go'an. Haddaba markii Muuse bixiyo MOU-dii jambal baa naloo tuuray. Maxaana la yidhi? Itoobiyaanka lagu hagiyo dhulkan baa la keenaya. Waa been. Berberaa la geenaya, Emiraad baana waxaan ka dabadaa. Haddaba Abina muxuu doonayaa? Abi wuxuu doonayaa meeshaa Jabuuti siduu mar uga lagu bixin lahaa buu doonaya. Eritrea ma tagi karayo, ninkii jabhadkii baa haysta oo ciidanku ma qabsan karayo. Haddaba Soomaalida maanta kala taalla, Somaliland cidna wax doonaysa, hadday ictiraaf noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday wax kala noqotoba, waa dekedaa Berbere weeyaan. Waxaan iminka dagaalka uu Ismaaciil Cumar Geele Somaliland ugula jiro wax kale maaha. Jabuuti baan eegaynaa, laba ili oo dhaqaalaa jirta, dhaqaalo kale lama sameyn. Beri haddii Itoobiyaanku baxaan, beri haddii saldhigyada laga guuro, inaad saldhigyada laftigooga waa laga guuri doonaa, saa ma garanaysaa? Maraakiibta waaweyn ee naafaalka maxaa loo samaystay? Ciidamada habibtul xalkaa baa la dejin, maraakiibta badda ayaa la dejinayaaba. Base militaire adduunyada iyo raggan Ilaahay baa quwad quwad baa leena idhahda, base militaire lama banaanayba. Haddaba 50-kaas sannadoodna laba ili oo dhaqaalo keliya ummadda reer Jabuuti lahayd, labadaa ili ee dhaqaalaha reer Jabuuti waxba kama arkaan. Waa tikadii Etoobiya. Laakiin mid baa hari doon, waxaa hari doona transportation baa hari doonaa. Maraakiibtii adduunyada ka imanaysay kontineerada dhiganayay ee dee maalintiiba $100 kontineer lagu karayo. Laakiin Itoobiyaanka si kale way socdeenba. Itoobiyaanka door sidii hore maaha. Xamashadii iyo Tigraagii, ninkii Asab, ninkii Eritrea ayaa tikad yar u furay, tikadii Casab ayaa wax ka soo darsadaan. Haddaba Somaliland iyo xukuumaddeeduna waxay doonayaan 120-kaa malyan inagu ka faa'iidaysan kari weynay ee dhaqaalihii ka soo baxayay jeebka nin keliyaata ku dhacayay, iyaguna doonaya inay la soo wareegaan. Hadday Somaliland hadday hesho, ma fahatay, 120-kaa malyan Itoobiyaanka bilaabadda way ka faa'iidaysanaya, laakiin inagu waa ka faa'iidaysan weynay. Waana saa horey kugu sheegay, laba ilo keliyato dhaqaala ayaa samaysan, waa saldhigyada gaalada, saldhigyada iyo boorka. Wax kale oo maanta dhaqaaloo samaysanay, hadday warshada noqoto, hadday beera noqoto, hadday wax kale noqoto, ma jirto. Etoobiya ayar ayar bay usii socotaa. Waa sababta maanta Ismaaciil Cumar Geele Somaliland dagaalka uu ugula jiro weeyaan. Ma fahamtay? Annaguse haddaan reer Jabuuti nahay, waxaan taageersan nahay Etoobiya. Meeshan abi uu ku dhiban yahay musuqmaasuqa, alaabta laga xadayo, dekedaha rafkooga, dhibaatada lagu hayo ummadda waad yaabaysaa. War qofka aad wax ka iibsanaysid, serviceka u samaynaysid. Markay Dubay dadku waxay moodayaan inay saasi saliid ku noosha, kuma noolo, service bay samaysaa. War servicekii baa ka tirsan oo laga waayay Jabuuti. Musuqa, beenta, tuuganimada Itoobiyaanku tallaabaday qaadaanbaba lacagii laaluushay baad baa laga qaadaa.
Abi waxaan buu doonayaa inuu ka tago. Anagu waa taageersan haddaan reer Jabuuti nahay, leanno tikaddaa maxaa naga soo galaa? Waxba aliyaalay wax naga soo galaa iyo oo ummadda reer Jabuuti ka soo galaay ma jirto. Waa bilaabiya maanta ummadda reer Jabuuti, oo waa bilaa kooraan ummadda reer Jabuuti, oo waxay cunaan ma haystaan, oo waxa ma haystaan ummadda reer Jabuuti. Ay 10 saldhig oo ciidamo Maraykan dibadda kamid lacag baa laga qaataa, ka ugu yar 30 malyan oo euro bixiyaa. Saldhigga boorasha maxaa naga soo gala? Waxba nagama soo gala. Ismaaciil Cumar Geele iyo ciyaalkiisa iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisa unbaa cuna. Kolkaa Cero hawshaa buu doontay. Saaskaa imika barow ka hadlayay ee dhulka Soomaalida laga helay in laga dhoofiyo dekeda Berbera laga dhoofiyo. Waxaa igu maqalo MOU-diina dib loo saxeexayo. Ninkii Xasan Sheekhna waxaa la yidhi afkaaga haysa baa la yidhi. Kolkaa dee Ismaaciil Cumar Geele shalaytole Xasan Sheekh buu lahaa hadal oo diblomaasi ku hadlo Etoobiya caalamku kaxiyo. Xasan Sheekhna maanta waa la aamusiyey. Haddaba Jabuuti waxa weeyaan, Jabuuti waxaan xasuusinaya ummadda xasuusinaya Barrow, sagaashameeyadii bariga Africa dekedee ugu fiicneen Cadan bay ahayd. Waan malaynaya Soomaaliya Yemen ku taal Cadan. Cadan maanta dekedii Cadan maxaa jira? Shimbiraha gal shalay tolana dahabka de businesska bariga Africa Cadan baa loo tegi jiray, oo dadkii hore oo dumarkii hore geeska Africa dekedaa Cadan ayaa shidnayd. Cadan maanta waa tii laga guuray. Kolkaa kaba meel baa shidmi doonta, laakiin inagu waa ka faa'iidaysan weynay. Itoobiyaankii iyo tikadii waan ka faa'iidaysan weynay. Wixiiba dad bay noqotay in jeebka maxaan ku dhahday lagu shubto. Maxamed Jiitaa baa maalin dhawatay isheegay iga lahaa lacagtii foosufanaag meesha lagu balooshiisay, lacagtii Sacad Cumar Geelle ah. Sacad Cumar Geelle lacagta waxuu ka keenay kaarato uu ka shaqayn jiray Cali Kubaysh keesas ku qaadqaadi jiray, bilyaniskana waxuu ka keenay waa lacagtii tikada ummadda wax loogu qaban lahaa iyo akoonta lagu shubtay. Kolka waxa weeyaan Abi iyo Etoobiya dhammaantiisa u tahay. Waxaan anagu haddaan reer Jabuuti nahay taageersannahay si aniga reegayga in ay meesha ka tagaan, ay nolol kalo ka dhaanta inay helaan. Laakiin inuu Abi yidhaahdo dikad Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed badda cas baa xoog ku qabsanaya, aan ma taageersan. Laakiin waxaan taageersanahay Etoobiya danaheeda meesha ka helayso amba service fiican. Iminka waxa igu maqala tikada Berbera ilaa Etoobiya tikadii waaba la wadaaba, Emeeraad baa wada 400 oo malyuun oo dollar ayaa la Jabuuti tikada male 50 sano Etoobiya wax ka qaadanaya. Dhulkii waa raf, ma fahato. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Markaan haqa sheegno, Itoobiyaanku meesha way ku dulman yihiin boorka, wayna ku dhibaataysan yihiin. Haye farta shuf, Ilaahay farash kale u bixiyo dadka Itoobiyaanka. Halkaabaa la hayaa, dadku way neefsan kari laayihin. Itoobiyana weliba dadkeennii ma fahamtay ayaa maxaa kuraa degan. Laakiin shalay jambalkii naloo tuuray ayaa naloo tuuray. Qaylaa bilaabi doona, qaylada Ismaaciil Cumar Geellaa bilaabi doona baraha bulshada, idaacaduhu lacagta soo sii doonaa. War MOU-da Seela iyo Lugahay iyo dhulkan Ciisaha uu dego maba ahdo, Berberiyo dhulkooga iyo hawdka iyo Isaaqu iyay geysanayaan. Kolkaa jambalkaana alla iska ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabanaya Ciro, laakiin xafladaan ku hambalyaynaya Ciro. Waxa kaloo dhawaa ciyaar in saaska iyo gaaskan Etoobiya laga helo dhulka Soomaalida inuu aniga isii yidhaahda qadaraaska wax halkaa la geeyo. Markaa Jabuuti lama aaminiya, khalaas, cidda boo aaminaysa inay ku jirto. Intaasaan.
Mujaahid Bare, maxaad raacin arrintaasi uu Gulal noo sharax?
War horta anuma maleeyo MOU-gii inaa dib loo soo nooleynayo, waayo dhowr weji bay leedahay arrintan. MOU-gani waxaa ka soo horjeeda waa Geela Doofaar, oo hadda waad arkaysiin already saansaanta socota, waad arkaysiin Geela Doofaar baa ka soo horjeeda. Ninkii wuxuu hawlgeliyey raggii Turkii ahaa ee deegaanka deganaa buu howlgeliyey. Deegaankan raggaa reerkooga degan ayuu hawlgeliyey. Waa ninka arkaya waxa socda. Raggii way baraarugeen oo ninkii Geela Doofaar ahaa iyo raggii hadda hawlgeliyey arrintaas. Arrintaa waxay dhowr weji bay leedahay. Taa waxaa kasoo horjeeda xitaa dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Dowladda Soomaaliya waxay danaynaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu danaynayaa dhulkooga, dhulka ay Hawiyuhu degaan, sida meeshan Hobiye la yidhaahdo, in Itoobiyaanka looga adeego oo Jabuutina looga adeegin, Berberana looga adeegin. Taaba iya ku doonaya. Waxan waa iska siyaasad weeyaan, waa lacag.
Nin walba wuxuu doonayaa adeega
Nin walba meeshiisuu doonaya. Haddaba dowladda Turkiga
Aan kaa dhex galo. Itoobiyaanku maxay samaynayaan maadaama ay lacag bixinayaan? Ibka dekedahan geeska Afrika oo dhan ku yaalla, ilaa Mombasa, ilaa Casab, ilaa Soomaaliya hadday noqoto, xaggan badda cas iyo Hobyo hadday noqoto, dee wax la tartan baa la geli doonaa, de tartan.
Tikadii service ugu fiican bixinaysa ee bilaa musuq hayn yaa dee tartan baa la geli doonaa haddii toolada oo tartan baa ku socda.
Sax. Sax. Marka sheekadu waa sida. Mida kale waxaa jira dowladda Turkiga iyo arrintan diidan. Eeg, dowladda Turkiga iyo dowladda Masar, weliba Masar ayaa arrintan diidanoo Masarna Turkigay dabada ka soo riixaysaa, iyo kuwan Soomaalida ee haysta xukuumadda Soomaaliya ayay lacag siinaysaa, way gubaynaysaa Xasan Sheekh iyo xildhibaanada iyo waxaan oo dhan. Eeg, waxaan dadkan halkana wada cad, moogtahay Soomaalida waa Soomaalidu wax weyn yaa haya lacag, yaa haya weyn wax kastaba. Waa dowladda Qatar, dowladda maxayda Masar, labadaa dowladood oo ay col yihiin dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Ethiopia, dhegaystaya, iyo dowladda Turkiga oo doonaysa geeska Afrikaba inay gacanta ku dhigto oo ay Imaaraadka meesha ka saarto, oo ay Somalilandna ka saarto, Puntlandna ka saarto, Jubbalandna ka saarto. Waxaana waxyaaba waaweyn weyn, saaxiib yaal. Dowladda Turkiga iyadu ujeedadeedu waa maxay? Geeska Afrika oo dhan dhulka ay Soomaalidu joogtay inay gacanta ku dhigtay doonaysaa, ay qabsato.
Inay qabto.
Way ogtahay meesha saliid baa ka buuxda. Imanka ceelashii baa la qodaya oo reedi la bilaabaya. Geeska Afrika oo dhan, baddan oo dhan saliid baa ka buuxda iyo gaas baa ka buuxa. Khayraadka ku jiray ogtahay Turkigu way saamiyeen. Marka waxay qoladan xuna Imaaraadka Carabta oo ay Yuhuud uftada ka soo tuurayso ayay rabaan inay meesha ka saaraan. Dagaalkuna wuxuu u dhexeeya waa Yuhuudda iyo dowladda Turkiga, dhegaystayaa.
Si fiican.
Marka waxa weeye sheekadani nimankani ninkani Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay, ma rabaan inay Geela Doofaar iska hor yimaadaan. Waxay iskaga hor imaanayaan halkii Muuse Biixi Cabdi uu maray. Hadduu uu kana yidhaahdo waan marayaa meeshana, Cabdiraxmaan Ciro waxa keenay oo Muuse Biixi Cabdi ka eriyey shaqada, sida haddaad doonaysiin oo caymadiyey, waa Geela Doofaar. Eeg, Cabdiraxmaan Ciro meeshan waxa keenay waa Geela Doofaar. Farmaajo sidii uu u eriyey ayuu Muuse Biixi Cabdina u eriyey, waana lacagteennii weeyaan waxa lagu siiyey. Eeg, Cabdiraxmaan Ciro ma rabo inuu culeysiisto Geela Doofaar. Eeg, maskax ku shaqeeyaya. Mara Cabdiraxmaan Ciro iminka MOU-gii dib loo kicin maayo, taasi horta way dhammaatay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro sidaa uu sheegay Guulaal muxuu doonayaa? Okay, waa nimankan inaan iska hor nimaadno ma doonayno. Maxay ahayday dhulkayaga, dhulkaani waxay Saaxil meeshan ay degaan Ciise Muuse lama xagga bariga ee gobolka ay degaan qabiilkan Habar Yoonisku ay ku yaaliin, musheekhdu ay ku aasan yihiin, Sheekh Ciise, Sheekh Isaaq iyo ay ku aasan yihiin Xiis iyo Maydh, iyo Maydh meesha la yidhahdo bad bay leedahay, ilmaa xaggaa oo dhan bad bay leedahay.
Saahir ah ka.
Waxaas oo dhan boorar bay ka dhisan karaan, 100 goor boor bay ka dhisan waa dhulka, yaa ugu tagi kara cidna? Soo ma garanaysid? Mara Cabdiraxmaan Ciro dhul uu haystaa, bad uu haystaa, moogtahay, kaga qabo maxay Berbera ilamaa iyo meesha maxay Maydh uu haystaa bad. So meesha doonuu boor ka dhigan karaa, wax lagu wax dhibaatada ma uma baahno. Saylac iyo Lughayi iyo Ceelsheekh iyo uma baahno, waayo haga wuxuu mar rabo wax kuwan jaarka iyaga inaan iskhilaafno oon iska hor nimaadno oon isku buuqbuuqno ma rabno, ay halkaa anigana dhibaata iga timaado. Marka sheekadaasi horta way xidhan tahay. Laakiin waxaa la isku haystaa imanka ay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku haystaan waa aniga xaggayga kaale iyo aniga xaggayga kaale. Waa wax waa interest weyn, waa Hobyo kaale iyo mayna Berbere kaale, waa labada waxa la isku haysto. Laakiin MOU-ga uu dhintay, waa finish weeyaan. Waayo waxay isku haystaan waa Geela Doofaar ayaa diidan arrintaa, iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar iyo dowladda Masar ayaa waxaasoo dhan diidan. Waa sidaa weeyaan sheekada.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiina mujaahidiin sidaad u falaqayseen. Waxa weeyaan Gulaal waxaa soo hadal qaaday bay boorkii waxaabaa soo hadal qaaday. Waxaa dhacayaan kuu sheego arrintii fond souverainka la lahaa ee la kareeyeeyey ee la yidhi waa keed dowladdu leedahay, maba jirinba. Waxa ahaydba waxbaba kama jirinba. Fongan waxaa loo furtay in lagu flansiiseeyo lacagtii marxuumkii dhintay ee walaalkii ahaa Sacad Maxamed, Sacad Geelle, Sacad Cumar Geelle, lacagtii ka hadhay marxuumkaas ayaa lagu meesha lagu blanchiseynayey. Habaa blanchiseeyaan lacagtaasiiye, lacagtii yaa kala qaatay? Gabadhii uu dhalay uu dhalay Sacaday joogta Yurub joogta, waxba lama siino oo Carabi baa loo daadiyey. Se u dhantaaba Carabi baa loo daadiyey. Gabadhii farar lagama siin lacagtii xalkii aabeed ka hadhay. Gabarh kaloo uu qabo oo mamaasan hayd oo malaaciyo ilmo yaroo kale u lahaydna aqalkii uu gelayay ku qabayey nin Yuuye la yidhaahdo walaalkii ayaa leedii feer kaga saaraa la yidhi. Bal ka warama arrintaas. Ragga maba naxaan ba reerkan abtiyaasheena waa sancoladooyin weyn, ma naxaan, waayo waa agoon ilmo yar haysata iyo leed lagaga saaray aqalkii vilaagii uu ku lahaa maaragtay gabodsaynka.
Waa la qaatay, yuuya qaataa la yidhi. Lacagtii markii la blanchiisay ina Caaq Ismaaciil iyo islaantiisii baa qaadatay iyo ciyaalkiisii ayaa loo kala qaybiyey. Haybado waxaa la siiyey iyo Sadiq John de million de million bay qaateen baa la yidhi. Kii daayeerkii gabadhiisa qabay ee Tayaro la odhanaya, daayeerka ahaa iyo tii doqonta ahayd uu qabay burneyd, iyadna waxay qaadatay de million de million bay qaateen. Gabadhii uu dhalay ee ka hadhay ee Belgique joogta sagxad ba lama siin. Gawaarida waaweyn baa laga yidhi iska ilaali inay ku jiidhin. Marka ilan arrintaas baa looga dan lahaaba fonds souverainga. Arrintii waan soo helay, silkii waan soo helay, dad baa ila soo xidhiidhay, waxaa lagu yidhi Maxamedow arrintaa ka hadal, ayaan horaad ka hadlaysay, ma garan ood soo hadal qaaday hoteelkii laga dhisay meelahan, maxay meeshii Tijoreed mise Uwaq bayd, hoteelkii laga dhisay meeshii laga dhisay uu lahaa wuxuu sadaqad buu ula baxo anagu nagu dardaaray uu lahaa. Maad xasuusan tahay?
Hotel mo dhakhtar buu ahaa, keliyaha lagu safeeya.
Dhakhtar baa Ha, wakaas. Marka lacagtii intii soo hadhayna halkaasay geliyeen. Waxay yidhahdeen marxuumka nagu dardaaray inaan maaragtay sadaqad jaariya aan maxay uga dhigna. Waa kii lahaa wiilka caaqa caloosha weyle tuuga khaayinkii munaafaqa. Isagaa lacagtii xaday, walaalkii iyo kala soormeen, isagii ku kaloo yuuyo la yidhaahdo oo walaalkiiya iyaa kala soormay. Waxaa loo qaybiyey dhagaxii Tayro iyo moorayaankii maaragtay Sadiq John lala ayaa loo kala qaybiyey. Annagu marka waxaan leenahay haddaan nahay warbaahinta Cokaal TV, in gabadha Belgique joogta xoolahayga xaqayga lasoo siiyo. Lacagtii aabeed ka hadhay siduu doonaa ku helo, amba ha xado amba ha u shaqaysto, wuxuu doonaa ha ku helo lacagta xoolaha. Naag gabadhaasa xaq u leh oo maaragtay dhaxalkeyga iska lahayd aad kala sormateen Caaq Ismaaciilow. Waayahay, ku soco Gulaalo. Waxaan barnaamijkan si kusii wadan ayaan si kusii soconaynaa. Waxa weeyaan xeerka Ciisaha iyo constitutionka Jabuuti u yaalla. Markaan isku eegnay xeerka Ciisaha weligii waxba lagama bedelin. Constitutionkana waxaa lagu leeyahay ma kitaab baa dhaar walba waxa laga bedelaya. Imika waxaa lagu tala jiraa da'dii Caaq Ismaaciil qabatay ina laga saaro. Bal ku soco arrintaas.
Maxamedow, hawshaa waan kusoo diyaariyay. Horta waxaan rabnaa inaan wax saxno. Gabadh reer Dileytaa oo ina yara Faransiis ku dhalato Montreal joogta ayaan barnaamij inaga naga baxay ayaan ku sheegnay inuu Dileyta dhalay. Waxaan nidhi bay ahayd weliba la fille cachée des président de l'Assemblée Dileyta. Reer Dileyta waa ila soo hadleen, waxay idhahdeen gabadhan waa reer Dileyte, laakiin Maxamed Dileyte président assembléega joogo ma dhalin ee nin walaalkiyaa dhalay, iskana sax. Kolka halkaa raaligelin baan Allah hadduu idhaahdo ka bixinaynaa. Maxamedow, intaas waa intaa.
Ku soco.
Maxamedow, constitutionkii baad gashay. Waxaan is eegaynaa heerka maanta aan u dabaaldegayno ee meel walba ka xusnay ee aan geynay, maxaan ku idhahdaa, nations UNESCO geynay, ee daraba ugu dabaaldegnay, qurbaha ugu dabaaldegnay. Heerku waa kan buku, heerku waa kan. Waxaan eegaynaa heerkani waa constitution, waa xukun laysku xukumayo. Haddaan maanta bare wax yeelo un dheg wax kaga sameeyo, dhegtaa xukunkeyga, haddaan ili ka tuuro, haddaan dakhro, adiguna de halkan waxaa ku jira xukun baa ku jira. Waa xukun weyaan, waa xukun. Xukunkaa ayaa samaystay qabiil baa samaystay xukunkan, ayaa sameeyey odayaal jaahiliinaa sameeyey 500 oo sano ka hor. Dadka waxbana ma qorin, waxbana ma akhrinin. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego heerkaa 500 ee sano jira. Waxaa jiray 20 sannadood dhar dhexdii inta ogaas Mustafe la soo qabay inaan bilaa ogaas ahayn. Xeerka waa kaa Ciisaha, wax ma laga bedelay barow? Weli wax ma laga bedelay? Wey sidii buu u yaallaa, sidii loo dhigay buu u yaallaa, sidii unbaa loo qoray, ambaa lagu camal furo amba yaa lagu camal fali, waa goonitaas. Laakiin xeerka xaggan buu yaallaa. Weli qofku fikiray amba hindihiisa keenay, hindisa u keenay in qodob laga bedelo ma jiro. Taas maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa xeerkan in qof shaksiya una qusayn ee ummaddan loo sameeyey ayay qusaynaysaa, lianna oo weli la taabin. Ma oran karo xeerka xaan kuwada jiro oo dhan waa wada sax, siduu bare mar dhexdii sheegayay qodobo in laga bedelo weeyaan oo dib loo renouvelay. Laakiin qof weli maskaxdiisa ku soo dhacday in xeerkaa odayadaa baahdiyo ee 500 oo sano dhigeen, Ilaahay a wada naxariisteen, qof hindisay wax laga bedelo ma jiro. Halkaa iga dhiga haddaba xeerkaas abaas la eegayna. Constitutionka Jabuuti 1992-kii baa la sameeyey. Waa tuu Xasan Guuleed madaxweynaha ku Ka kaalay haddana 2010-kii baa la bedelay, 15 sano ka hor. Maanta waa 2025-kii. Yaa mar saddexaad baa constitutionkii yaa maxaa ku la samaynaya. Waxay caddaynaysaa taasi constitutiongani inuu kolkii aan barnaamij hore ugu sheegay inuunu stilo ku qorayna, inuunu gooma inuu ku qoran yahay crayon ku qoray oo markii la doono wax laga bedeliyo. Hadda xeerka constitutionga maxaa ku shaqeeya? Meel dhan oo lagu leeyahay waa dowlad oo wax lagu magacaabo. Taan hore u sheegay, haddii maanta bara la magacaabayo waxaa la yidhahdaa waxaan aragnay constitutionka caynka dada 2000 ma fahatid yaa la. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele maanta waxay ugu maqan xeerka Ciisaha inuu buunbuuninayo adduunka. Hadda adduunka xeerkaas ugu necbi Ismaaciil Cumar dee dhowr haddaan eegnaba muxuu ugu necbi yahay? Weli wax lagama bedelin xeerka, waa sidii u weeyaan. Haddaba maanta dantiisii baa gashay. Aan eegna haddaba constitutionka maanta dadku way dad baa khaldamaya, waxay ismoonayaan in la bedelayo un inta daadamay. War maanta constitutionka la samaynaya ini ayaan maanta barre waxaa lagu leeyahay baraa doorasho soo dhigay. No, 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 hey, baasboor ajaanib sitaa. Hadda Ismaaciil Cumar Geele baasboor Faransiis uu leeyahay la socda. Waxaa kaloo lagu soo dari doonaa haddoon baraa soo dhigana maanta doorashada haa 30 xildhibaan a u soo abuuf gareeyaan oo baaraynaasha u soo sameeyaan. Dee baroo mucaarida oo doorasho dhiganaya 30-ka xildhibaan xagu ka heli? Waa mucaarid wawe. Xildhibaanada Jabuuti jooga waa wada muxaafid weeyaan. Lacag waxyeela caynkaas ayaa lagu darayaa, ma fahatay? Nin buur beli fuuray, ma fahatay? Maxaa madaxweyne ma noqon karayo, ma fahatay? Nin $3 malyan haysa, waxyeelo sidaasoo laakiin dad qaarkood loola jeedo oo obstacle looga dhigayo ayaa xeerka lagu soo daraya kolkaa. Laakiin waxaan leenahay, waxaan qodobkaa yar aan u soo qaatay gelikan waxaa agtaaliteegu ku badan yahay, maxaan ku rahdaa, xeerka Ciiso. Haddii saa loo eegana waa constitution ay ummad qabiil maxaan ku ay dhigaan. Adraxay adduunka xeerkaa bay ku nacmay adduunka. Aniga inii sheegay naagta Hibe la yidhaahday wasaaradda kultuurka joogta, gabadha Sacad Muuse xildhibaanada federaalka joogta, markay leetarka u keentay in xeerka Ciise in isku la geenay keesiyagay gashatay. Ismaaciil Cumar Geelle fursad buu ka daba arkay haddaba xeerka Ciisaha, fursad buu ka dhahay. Hadda adduunka kaabuu ku neceb yahay, adduunka Ilaahay wuxuu kaagu muxuu ka neceb yahay oo kale u neceb yahay. Weli lama taaban bahalkaati, sidii buu u joogaa, amba wax fiican ha ku jiro amba wax xun maaragtay yaa ha ku jiraan. Kolka intaasaa kaga baxaya. Allah hadduu yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo constitutionkiisa maxaa leenahay?
Waay barasi barasi
Kaabaa kaa sharaf badan baan leenahay. Odayadii baadiyaha sameeyey weli ciidima taaban, weli ciidima moodiifin. Laakiin imika hadalkaan yidhi bilow waxaa dhici karta Ismaaciil Cumar Geelle inuu idhaahdo waaba la moodifiyeynayaaba xeerka. Maxaa lagu sheegay imika hore? Imkaa la bedelayaaba qodobaan yaa laga saaray ayuu oran mafaat kolka. Laakiin saasaan intaaban.
Waayo bare, maxaad raacini baro arrinta xeerka Ciisaha?
War anugu sidaan qabo, Geela Doofaar doorasho ma qaban doono, taa horta waan hubaa anugu.
Waay.
Arrintan kale ee Cabdiraxiim basaasiinta Geela Doofaar oo weliba reerkayga ah iminkay odhan doonaan bare tolkii unbuu mar kastaba maxayday dusha ka saaran yahay, maxaa ku diray? Laakiin wixii run waa run, wixii beenina waa been weeyaan. Eeg, anigu Ciisaha kaleba haddii waan dhaliilaa ciddii anigu iima kala socon Ciisuhu. Horta qofkii dembiilihii waa dembiile, cidduu doonaba ha noqdee. Eeg, hadduu amba reerkayga ha noqdo amba reeraha kale ha noqdo, I don't care. Waan arkay basaasiinta reeraha iyaga ka soo jeeda ee baraha bulshada soo dhigtay Cabdikariim Aadan Sheer waa la sii daynaya, waan arkay Guulaalow. Marka waxba kama jiraan, Cabdikariim Aadan Sheer lama soo sii daynayo ilamaa inta Geela Doofaar doorasho ma qabanayo, doorasho ma qabanayo Geela Doofaar. Geela Doofaar uu ogyahay waxaa ka dhici doonaa doorasho, wuxuu odhan doonaa ha laygu biiriyo 2 sannadood. Eeg, 2 sannadood ha laygu biiriyo ayuu odhan doonaa Geela Doofaar. Weliba ninka Dilayta, Maxamed Dilayta la yidhaahdo, ayaa arrintaas shaarshiga loo saaray, iyo naagta Safiya Cilmi la yidhaahdo ayaa loo dhiibay arrintaa. Iyadu siday tahay labadaa ayaa ka shaqaynaya si xildhibaanadan beenbeenta ee meesha uu ku haysto oo dhan ay gacanta u taagaan maalinta. Laakiin kuma dhiirani karo doorasho kale inuu yidhaahdo doorashan qabaya, constitutionkan bedelayaa. Weli si official ah looguma dhaqaaqin, looguma dhawaaqin constitutionkii in la bedelay. Meesha waxaa la sasabayaa waxa weeyaan in la sameeyo 2 sano oo maxay dahay ninkani meesha, amba 3 sano oo la gacanta dibiteeyada taaga oo la yidhahda meesha waan kugu daraynaa.
Taasiyuu xoodaaminayaa imanka. Cabdikariim Aadan Sheerna lama soo sii daynayo iyo Fuaad Yuusuf Cali lama soo sii daynaayo ilamaa inta Geela Doofaar meesha uu joogo. Waayo labada nin uu ka cabsoonaya Geela Doofaar, labada nin uu ka cabsoonaya Geela Doofaar. Wuxuu ka cabsoonaya Fuaad Yuusuf Cali, uu ka cabsoonaya, waayo waa nin caskariya, waa nin baylada, waa nin beel weyn ka dhashay. Waxa wax kastuu samayn karaa. Odayada Tolkiya buu maskaxda ka qabsan karaa, dhalinyarada Tolkiya buu maskaxda ka qabsan karaa, leader buu noqon karaa, dadkoo dhan baa daba dhaqaaqi karaya, qori buu soo qaadan karaa, wuxuu doonu Geela Doofaar kusan. Ka kalena waa lamid weeyaan, isaga qudhiisa ka kale uu ka cabsoonayayo. Wuxuu leeyahay ka kalena wuxuu ka cabsoonaya haddii ninkan doorasho la geji, dadka reer Jabuuti oo dhan baa ninkan jecel, waa nin maxay dadku u wada joogsanayaan. Haddii doorasho ninkan aad la geshid amba carruurtaada, oo waayada dambe wuxuu ka hadlayaa carruurtaada uu doonayo uu maskaxda ku hayo inuu ku bedelo dadka faamigiisa. Waad arkayseen maalintii dhaweyto New York inuu faamigiisii oo dhan watay. Marka anigan waa nin qabyaaladda iyo layse nepotismigu uu aad iyo aad iyo aad dhuuxa ugaga jiro, uu ka cabsoonaya. Haddaba Cabdikariim Aadan Sheerna labadaa nin hadduu karayo Geela Doofaar waa uu kharaajin lahaa, laakiin ma kharaajin karo haddii lasoo sii daayo labadaa nin. Waa haddii Geela Doofaar marka saddexdaas sannadood ama labadaas sannadood loogu celiyo, uu yidhaahdo okay, anugu hal intana igu dambaysa wax oo dhan maxaa kale waxa dambe waxay samaynayaan waan iska sii daynayaa raggan, oo yidhaahdo khalaas, oo inta labadaas sannadood xukunka uu tolkii oo dhan isku meerayaariyo, waxa uu ka shikasan yahay oo dhan Ciisaa kalena dibaddu u dirayaa, faamigiisa iyo sitaanta khadraabaysa faamigooga meesha isku ekaysiin doona, gacan bilca buu ku qaban doonaa, ayaa lagu qaban doonaa. Waxayna isku dayi doonaan markuu Geela Doofaar labadiisa sannadood ama saddexdiisa sannadood uu dhamaysto, mid faamiga Geela Doofaara amba kani la yidhaahdo Geelle Indiris Cumar Geelle la yidhaahdo, amba horta carruurtiisu isagu iyagu waxba kama jiraan, carruurtiisu wax maskax iyo maan leh oo la odhan karo dhaxalkay qaadan karaan male, laakiin wuxuu xoodaaminaya waa ninkaa weeyaan, waa ninkaa waxa uu xoodaaminayo. Marka anigu saasaan kaga baxaya arrintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gunaanadkii baan joognaa, gabagabihii barnaamijkaan joognaa. Waxaa video baa iga qosliyey yar maaragtay mucaarida oo la yidhahdo Gidos la yidhahdo. Videoga uu sameeyeen yar eegaynaa, waa marabuugii u faalinayey taliskan oo maaragtay ku yaaban oo wax faalkii qaban la.
الله يا برامة نور الحق يا برامة كولا الله يا برامة عبد الله يا برامة كولا إياسي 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 يا برامة كولا الله يا برامة نور الحق يا برامة كولا الله يا برامة عبد الله يا برامة كولا إياسي إياسي.
Faalkii uu shaqayn laayay baro, faalkii uu shaqayn laayay Harabus magaran maanta meel alla meel u qabtuu laayay.
Waxaan doonaya inaan ku daro, waan iloobay. Shalay waxaan arkayay nin aan u maleeyey Carab Dankeli, nin Carab Dankeli ah ayaan arkay shalay toole oo kule waxaan doonayaa demil Francis iyaan isku soo sharaxi lahaa, ee maadaama walaalkaygii iga weynaa ee Geela Doofaar uu isku soo sharaxayo dib baan uga laamay. Waa dadkii waxaa la diyaariyey. War wuxuu diyaariyey Geela Doofaar, nacam, 1000 liyeefar buu diyaariyey, 1000 liyeefar in ka badan buu iyuu diyaariyey. Garan liyeefaradii baa la yidhi okay, khalaas waad nagu badateena inima baahnina, dib nooga laama. Shalay mid baa soo fadhiistay Carab Dankeliya oo yidhi maxaa yeelay inaan liyeefar noqdaan doonayey, imanka waan ka laamay. Ha waa kaaba, waaba kaaba, ha waa kaa sax ku sii daa videoga.
Marka
mise kan waa ku baasboor haysta.
Waa ku baasaboor la siiyey, dadkeeniina baasaboorkii baa laga haystaa wadaniga ahaa. Kanna waa reexamar, waa adiga arkaya baasaboor baan haystaa buu kuleeyahay oo la siiyey. Bal isagana han dhegeysana, bal kana codkii waa codkii yaaway, codkii, codkii, codkii.
Iyo kuwa Somaliland baa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Baasaboorka adduunka iyo Afrikaanka ugu qaalisan waa Jabuutiyaan wey. Xildhibaanada Muqdisho iyo kuwa Somaliland baa raadiya wakaas am Jabuutiyaan. Waa fahmino, dadku waa wada Ciise iyo Ciise layaal buuri. Ciise iyo Samaroon waa walaalo. Intaas oo kun oo Samaroon ayaa degan. Ciise waa lala noolaan karayaa. Ciise waa dad fiican, waan jeclahay. Xeerka Ciisena waan tegaynaa dhowaan annagoo Jabuuti joogna oo fasax ku joogna. Asalaamu calaykum waraxmat.
Arrintaa ka waran banow.
Horta waa Samaroonkani.
Ninkani maahaba doorta reer Jabuuti.
Niga waa Samaroon.
Wuxuu doona ha noqdo.
Waa Samaroon ninkan, waa Samaroon.
Wuxuu doona ha noqdo, ninka reer Jabuuti maaha, laakiin baasaboorkeenii baa la siiyey, dadkeeniina baasaboorradii baa laga haystaa oo loo diiday. See ku dhacday waxaas? See ku dhacday arrintaas?
Waa laga iibiyey de, waa laga iibiyey, waa laga iibiyey. Waa xaraash iyo xoolo jaban weeyaan, waa xaraash iyo xoolo jaban weeyaan.
Maxaad raacinaysaa, Guleel, adow arrintaas?
War anu waxaan raacinaya ma jirto gowdhe. Waxaan laakiin kusoo gabagabeynayaa gunaanadkii ummadda reer Jabuuti, dhalinyarada reer Jabuuti. Waad arkaysiin qabyaaladdu halkay socoto, iniga inii dan maaha, taliska iyo jufaday dan u tahay. Waad arkaysiin fidnada socota, inigan doon maaha, iyakay dan u tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aanu boorkii dameersoog Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka qabsatee un boorar. Haddii Itoobiyana waa kasii socotaababa, laba qaybood baa laga dhigayaa baa leeyahay. Qaybna xoolaha laga dhoofinaya haye, oo Jabuuti ma xoolay leedahay? Waa xoolaha Etoobiya iyo xoolaha Soomaaliya ka waran. Waxa lagu sii tashanaya, wuxuuna lahayn buu kusii tashanaya. Somaliland dee dekad bayadu iska leedahay, laakiin xoolaha Etoobiya, geeska Africa Etoobiya uga xoolo badan. Haddaba haamihii shidaalka ayaa la siiyey, Saadiq John baa la siiyey. War dhallinyarada reer Jabuutiyo, war waa laba naagood iyo waxay qabeen iyo waxay dhaleen waxana dul fadhiya. War waxaan haddaan maalin keliyaata ku kacno, 50 sanayna dul fadhiyaan, 50 sannadood bayna dul fadhiyaan. Ma xishoonayaan, ma qajinayaan. Dadkani waxayna lahayn bay gacan ku haystaan. Dadkani waxay ku farxaan amba ay ku nool yihiin dhibaatadeenna, gaajadayna haysa, cudurrada ina laayo. Toobi Hindiya maanta oo waxaad moodi jiray Soomaalida kale inay qabuuro u tahay un. Dadkii reer Jabuuti waa yeelkii ilaa 40 jirkii Hindiya ku wada baktiyayaan, kansar baa wada laayay. Warshiomi warshimiya waxaan kansarka lagu sameeyo ee lagu dilo magaciis baa ilobay, waa ka tusnaba dululaaysa, ma dhex yaalo, ma dhex Jabuuti ma dhex yaalo. War waa laba naagood waxa dalkeenni iyo ummadeenni u afduuban tahay, oo weliba laga xaaraatimiyey labadaa naagood, laba nin oo reer Jabuuti. Nin baa qabaya gabadha reer Jabuuti, ninka jaamacadda la odhanay, duhur cad baa intoo rasaas madaxa lagaga qabtay, fur la yidhi. War dadkan halkaaba inoo soo gaaray. War winigaa arkaya dictaatoradii waa Madagaskar waxa ka dhacay, winigaa arkaya. Ma aragteen Tomi iyo Faadmacmo saacadaha holeeska ee qaaliga sawiro soo golo saan noo tusaya? Reer Madagaskarna ee xukunka haysana saa un bay samayn jireen, dadkiina way baktiyayaan. Toomigii shalay inoo yimidana winigaa arkay. Maxaa Toomi ka sheegay? Saadiq Joonkii shalay inoo yimiday yaa maanta ku faanaya bilyanis baa la haystaa. War meeshan allaga kaco. War waxa meel dowlad la yidhaahdaay ma jirto. War meeshan dee wax aan iga sheekeeyey ma jiro. Ashiometherapy ha ma jirto. Waxa faateen soo maahayn. Warna markhaati un baan noqonaynaa dhalinyaro iyo waxa dhulka rogaya ee mustaqbalkiini la cunay. Annaga waana la cunay, kay ciil baa kama qabnaba. War waxaan u hadlaynaa waa iniga. War waxaan ini dul fadhiya eega. War bliis waxaan ka kacad. Internet ma haysanaan leedi reer Madagaskar kooraan. Internetka maxaa keena? Internetka maxaa ka horey? Kooraan baa ka horey. Kooraanba ma helinba reer Madagaskar. Ma fahamtay? Same shit baan nahay Madagaskar, Cameroon, iniga wixii France Africa Faransiiska uu gumaysanayo oo dhan. Please walaalayaal, dhalinyarada, mustaqbalkiinni baa la cunayaa. Maanta hadduu inagu soo noqdo, awal dhalinyaraa tahriibiso badda isku guraysa. Wallaahi 80 jirkeenna ayaa badda geli doona maanta oo tahriibi doona. Been maa waxay idin sheegay. Qabiil qabiil TikTok wax ka socda waad aragteen. Waxaan foon baa lagu bixinay in dadka ciddi ciddi loo kala fariisiiyo. Hadda farfar iyo waxa way dhaaftay, ciddi ciddi baa dadka loo kala fariisinaya. Danteena kuma jirto, iyakii danteena ku jirtaa. Wax qabiil la yidhahdaa ma jirto. Gaajaa ina laysay. War reer Madagaskar dhalinyaradu waa taa, wax korkooraan bay ka kaceen. Walaalayaal, waan ogahay waxay ma sii joogayaan, intuu Ilaahay qoran bay joogayaan oo si xun bay meesha kaga tegi doonaan, laakiin wana abaabulkii haddee toragallaa. Dhalinyar baa ila soo hadlo, WhatsAppka la soo qabtay, yidhahda: "Gulaalow, sidee wax u samaynaa? Leader baan u baahnay." Wa leader uma baahnidina, no, waa beetina. Reer Madagaskar ma leader baa horkacaya? No, waaba dictator baa ismay. War dhalinyaradii baa gadootay. Maxay ka gadoodeen? Koraaliya gaajo ka gadoodeen. Leader uma baahnidinaba, isbadbaadiya inagu oo dalkiina badbaadiya oo mustaqbalkiina badbaadiya oo dadkan baraha bulshada aad dhegaysanina. Dadkan inagu ma wada lihin, nin walba meel maafaan. Hadalka aan leeyahay waa hadal far weyn waxaan inigula hadlayo. Ama fahatay? Dadka jabaqaynaya dee cidba maba dhegaysatee. Walaalayaal, waxaan leeyahay Dhalinyarada khayrkiina aa ka hadhiyo reer Jabuuti. Madagaskar waa iil yar, waa iil yar, waa iil yar. Waan ognahay ciidankii oo dhan jufada ha wada haysata, ma sii shaqaynayso waxaan de war ummadda tira ma haysanayo, ma dhacayso waxani baa leenahay dirto. Dhalinyarada meesha wayna ka kacdaa. Liider ba walaa liider baad u baahantihiin, walaa khalawad ba waxba uma baahnidina. Xaqiina inaad doonataan ka tasnaynu dul fadhiyaa ay nolol noo diiday. Biyo ma haysatin, biyo ugu yar goraani waxa ka kaale cunto ma haysatin. Dictatorku u fiirsan, dictatorada France Africa maxay ka fikiraan? Dadka gaajo ku dil, qabiil qabiilna u xukun. Laakiin ma oga dictatorku dadka iminka eyga maanta gurigaaga dhex jooga haddaad gaajaysatid maalin buu kugu boodiyu ku xaganayaa de. Dictatorka waxay ku fikiraan dadka gaajaysay, dadka qabiil qabiil u kala saar oo kala xukumo, dadka kala ilaali oo ummadda isku dir oo fitnad samee oo waxa maanta socda baraha bulshada ka socda. Laakiin ma sii shaqaynayso waxani, dad gaajo lagu dilayay ma shaqaynayso waxani. Waka Maxamed, intaasaan uga baxaya.
Waayo bare soo gunaanad, adiguna maxaad ku dari?
Anigu waxaan leeyahay Ciisaan la hadlaya. Imanka Ciisaha xamaasad baa saaran oon aad iyo aad anigu aan ugu diirsaday. Tolkay horta maanta alxamdulilah, ilaah kugu mahad, xamaasadii xeerka ayaa saaran, dhan miday u wada jeedaan xeerkaas daraaddii. Waxaan jeclaan lahaa tolkay inay sidaa maxayday ay iskugu duubnaadaan mar kastaba oo ay dhibaato soo food saarto ummadda Ciisaha, inay sidaa maanta ay meel mida uga soo wada jeedaan, ay uga soo wada jeestaan. Laakiin ma ahayn, anu mid baan inii sheegaya. Imanka maanta waxaa lagu kacsan yahay reerka Gadabuursi oo gun iyo baar Ciise maanta uu ka soo kacay oo arrinta xeerka ay Gadabuursi ka soo horjeesteen daraaddeed ayay Ciise u midaysan yihiin iyo dhulka aan isku hayno. Way fiicanta oo mar kastaba maalinta ay dhibaata timaado amba aan dad kale isqabanno, Ciise way midoobaan. Laakiin dhibaatada ugu xun waxa weeyaan marka horor annagan magaciina sheegto nagu dhex jiro oo ka xun, ka xun, wax kasta ka xun, Gadabuursi ka xun, Canfar ka xun, Amxaaro ka xun, Oromo ka xun, Faransiis ka xun, cid kastaba ka xun. Eeg, Geela Doofaar intuu Ciise ku sameeyey Gadabuursi kuma sameeyey. Been baa mise waa run? Buldhuqo Gadabuursi dibaabada muu guud marmarin Ciise. Dagaalkii galbeedka gobolka City Gadabuursi maxay muu soo hubeynayn maxay Canfarta iyo Amxaarada oo lacag iyo dhaqaale iyo hadday noqoto xagga adeecadaha iyo kamuu taageeri. Sucaatuuga waad garanaysa maxay ku hadli jirta. Dhulka Canfar baa la hadlahaa suuqa Ciise subagle diibaa maanta inii ololeynayso in hor socota oo Ciise ur kule. Shalayna waxay leedahay lahaa suuqa boodasooyinka laga qorqoran. Guys, quiet please. Okay, dhib male. Ciisu inay midoobaan waan jecelahay. Haddaan shalay kala aan kala qoqobanayn oo aan baska soo horjeejeednay, haddaan midowno way fiican tahay. Anu waxba kama qaba inaan midowno, waa taan ugu jecelahay. Laakiin waxa ugu xun waa inaan in mudowno. Waxa ugu xun eeg, beenbeen iyo salaliya maaha iyo in annaga kolba dhinacna noo jeejeediye maaha. Annagu waa inaan go'aan gaadhno, waa inaan maskaxdeena ku shaqeyno, in maskax dad kale ku shaqeyno maaha. Okay, waxa weeye Geela Doofaar Ciisow, Ilaahay baan inigu dhaariyey, nin inigaga xunu Ilaahay abuuray ma jirto. Xitaa Alla Bowra ku dheh, Alla Bowri Cali kala geeya uu Saylac ku dilay ku dheh. Geete waad garanaysiin, Geete, Geete waad garanaysiin. Ciisaa barakiciyey waayadii 70-adii Hayli Salaase ka daran. Ira aamusa please. Abiy Axmed kihimanka soo haasuuqay galbeedka gobolka City ka daran Geela Doofaar. Anuu waxaan ilahay tolkay u dhegeysta, kiina galbeed jooga, kiina bari jooga, kii koonfur jooga, kii waqooyi jooga, maanta dheg midaad wada leedihi, waayo wada maqlaysiin. Anuu waxaan nigula talinaya walaalayaal, please, sidaa maanta waxaan codsanaya Geela Doofaar inaan u aragno cadowgeenna Ciise oo dhan. Waxaa nimanka ka dhacaya gobolka Selel isagaa ka dambeeya. Dhulkan yaa dayacay? Isagaa dayacay. Dadkan dhulkeenna ku damaacay ayaa keenay? Isagaa keenay. Imanka xamaasadan yaa wada? Isagaa wada. Muxuu dan uga leeyahay inuu soo hoos raaciyo maandaagii lixaad ama doorashadii lixaad inuu hoos raaciyo Ciisa oo uu ku xalaalaysto waddanka ilamaa intuu baktinayo? Waan garanaynaa taa. Eeg,
Inaan kaa dhex galo.
Kaa dhex gali baro gaar republikaanka iyo militaarka waxaa ka buuxa waa dhalinyarada xagga laga soo guray ee jufadooda. Maxaa dadka dhulka loogu soo guraya? Kaale dowladda Jabuuti noo ilaaliya dadka reer Jabuuti dhulka lahaana cagta hoostooda la geliyo oo waddankii laga saaray. Eeg hata waa kuwan gaar republikaanka ka buuxa iyo militaarka inaan Jabuuti shaqo ku lahayn. Dhalinyaradii dumarkooda ragga dhulkoogii laga soo wada kaxaysta dalkeen. Maxay faa'iidaya? Maxay faa'iiday? Ama faa'iiday if iyo aakhiraba way khasaareen. Runta haddaanu ka hadalno oo runta aan ummadda u sheegno ma fahmayso. Walaalayaal, ku socda.
Hadalkaygu wuxuu yahay muhiimkiisu waan soo gunaanadayaa, waan ku dheeraaday. Waar dhegaysta, waar imanka maraan aan dalbaadega xeerka ka kacno, wax weeyaan walaalayaalow, nimankaa imanka waxaa layga sheegayey inay doonayaan meel kale inay u hayaamaan haddana oo meel kale ay nagu jahwareereen lamaa ninka ay meesha u fuulayo. Waxaa iguma qala in marka laga kaca Saylac loo guuri doono magaalada Lugaya oo xamaasad tan imanka ka sii xun oo kale ay sii kici doonto. Eeg, taasaa la wadaa, anu waan ogahay, laakiin intaa maxaa la doonayaa? In annaga xaggaana nagu sii hayo oo ninkana maxay dabada una werto, adhigeenna qoorta ka wada garo, carruurteenna qoorta ka wada guro ayuu doonaya.
Wakaa
Anu waxaan leeyahay markani hanaga anu ogolaanayna xeerka Saylac markaan ka kacno ee dalbaadega ay ka dhakaco, waxa weeyaan walaalayaalo inaan usoo jeesano sidaan dhulkeenna u xurayn lahayn, geel doofaar iskaga qaadi lahayn. Dhalinyarada Ciisa waxaan ugu baaqayaa iyo haweenka Ciise oo dhan waxaan ugu baaqayaa in maxay ay usoo jeestaan sidii waddankan loo xorayn lahay, doofaarkan lanoo dhaafin lahaa. Waxaan ballantii Ilaahay inigu qaadaya haddii doofaarka aan isdhaafino in dhulkeenna cidi ku damaacaynin, dhaqankeenna cidi ku damaacaynin, cid noo hanjabtaa ayna jiri doonin, cidna soo caydaaya ayna jiri doonin, dhulka Ciisaa dad hungareeyey ayna jiri doonin. Maalintaabaa ugu dambaysa. Waxaanoo dhan ninkan baa ka dambeeya. Markaa wixii xunba xaawaala bay tidhahdaa Soomaalida, xumaanteenna oo dhan een haysoo dhan ninkan baa hayee. Ninka aan iska qabanno, aan isku konsantrayno markaan ka kacno dalbaadega bisha Noofembar 10-keega. Maqaano 3 cisho iyuu socon doonaa dalbaadegu. Noofembar 10-keega u bilaami doonaa, ma aqaana inta cisho socon doono. Maalinta aan taandhadaa furfurre ee maxayda kala hooyano Jabuuti, waxa weeyaan geela doofaar inaan maxayda aan suuqyada usoo baxno oo aan dhulkoo sidii Madagaskar ka dhacdo kale aan maxayda geela doofaar xukunka ka qaadno. Waan ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiina mujaahid. Barnaamijkii waan soo xidhaynaa. Waa waxa weeyaan hurdada laga kaco baad tirahdeen, hurdada ka kacan dadku si layskaga xidhan lahaa Caq Ismaaciil iyo afarta ilmaadeeradiiya iyo tuwinta kale ee hareeraha ka joogta si layskaga xidhan lahaa waa in la galo malaheyga marka laga kaco arrintaasi in dabaaldega Zaylac ka dhici doona hadduu Alla yidhaahdo. Siduu Bara sheegay, mujaahidku sheegay, waxa weeyaan waa inaan isaga kusoo jeesanaa haddii tole oon xamaanta qaadano mucaarid iyo wax la sugsugi iyo bartiyo maaragtay iyo waxaas ka baxa.
salaamu calaykum waan salaamayaa.
Shicibow, gacanta ku qabsada aveniirkiina oo ininka is horkaca, ininku is horkaca oo maaragtay kama naqdinin reer Senegal, reer maxaa ahayd Madagascar iyo reer Cote d'Ivoire iyo reer Cameroon kama naqdinin. Soo baxa, iska eriya xisbi iyo waxaad sugtiin iska ilooba. Inagu ismaamula, group group isku maamula, intays ogol meel ha wada sheekaystaan oo meel ha joogsadaan, ismaamula, soo dareera, ka qura yaaca. Sheekadu way dhamaatay. 2 days nagama qaadanayso inaan kusoo gabagabayno Caq Ismaaciil iyo tuginta hoos fadhida oo dhan. Waa 2 cish nagama qaadanayso.
Warjiitaayo, sheeko yar baan kusoo
Axmedow, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, guulaad, ku dar, ku dar, ku soco, ku soco.
sheeko yar baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa Ciisaha tolkaya inaan maldaho.
Ku soco.
Dowladdii Cali Cabdalla Saalax ee Yemen ka jirtay maahayd musuqa aad baa loola dagaaltami jiray oo ninka waddanka waa dhiso dee Yemen iyo dhulka see ahaadee waad arkaysa. Nin baa jiray agaasime baan ka hayn jiray. Ninkaa wuxuu samayn jiray lacagta dowladdu aad u bixbixin jiray oo jeegag buu qori jiray. Aduu sirdoonkii Yamantii iyo wixii baa maxaan ku dhahdaa ro Cali Cabdalla Salax baa loo sheego. Waxaa la yidhi war ninkaasi loo diro oodid waxa la yidhahdo lasoo xisaabay baa. Ninkii warkii baa loo keeno, waxa la yidhi yaada hee oo lagu soo maqayo raggii wax kusoo xisaabinayay baa imanaya. Wuxuu yidhi inigu waxaad igu taageertiin hee haada uun igu taageero uu waasha uun igu taageera. Waayahay, maxaa samay bal anigii daayay. Ninkii maalintii dhaweetay uu xafiiska shaqada imanayay, ninkiiyo qaawuna muriya gacana unbaa shaqadii soo galay. War maxaa agaasimihii ku dhacay? Hebel 100 malyuun baa siiyey ma haa, kii kale ina Bin Cali ma geed buu fuulay, haa, kii kale 50 malyuun buu qaatay. Sirdoonkii soo Cali Cabdalla Saalax loo sheegay ninkii inuu waashay haddaba ayaa loo sheegay ninkii inuu ka dhigay oo uu waashay. Waayahay, waxaa la yidhi Cali Cabdalla ninka u waashay baa la yidhi. Waa la yidhi ninka malaa iska dardarayaaye, ninkan xoolo dhan baa ku goye, sirdoonku waa daba socda.
Ninkana uu iska ogaa in la daba socdo, sidii buu xashaashka iyo sigaarka haashka u urursan jiray ninka odayga. Haddaba dowladdii Cali Cabdalla Saalax baa dhacday. Marka ay dhacday iyaa ninkii xashiishkiisa urursanay baa laga yidhi, waryahay hebel he, war miyaad noogin dowladdii inay, maxaan ku dhahday, inay dhacdo oo Cali Cabdalla Saalax iguma jirto? Adeer, meelaan ka soo noqdo ma le, meelaan ka soo noqdo almacnaatu intaa oosanaa nin waana qornaaye, shaqadaydaa baan iska sii wadanayaa. Markaa meelaan ka soo noqdo ma le. Maanta tolkay waxay joogaan, meelaan ka soo noqdo ma le joogaan. Maanta tolkay halkaa bay joogaan. Ilaahay khayr baas. War intaasaan kusoo gabagabay daanu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ku
Mujahid, mid baan doonayay, iga raallihow, waan ka baxaynaa. Waxaan doonayay, waad ogtihiin ninkani tamaatiigta uu ciyaaray si uu xukunka u hantiyo inuu ka faa'iidaystay dad daacada oo la yidhahdo Ciise, oo daacad ah, daacaddii Ilaahay ah, oo ninkaa moodayay inuu mid iyaka ka mid yahay. Laakiin waxa leeyahay ninba waxa weeye abnawaas iyo baynawaas, waad aragtay, nin kastaba waxa weeye qorshihiisuu wataa garan. Waxa weeye horta Ciisuu ninkan way isku siiyeen, laakiin Ciisuu inay doqomayiin waxoogii oo dhan. Faransiisku wuxuu yidhahaa, "Ne mettez pas vos œufs dans la même panier." Waxay yidhahdeen naaladaada oo dhan sallad midiya ha ku ridin. Haddaad kuftid ood naaladaada oo dhan sallad mida ku wada ridid oo aad salladii sidan u qaadid oo aad socotid oo aad ruturutid ood kuftid, naaladii oo dhan way kaa daadanaysaa, wada shashabaysaa gebi, khalaas, waxaad cunti ma haysatid. Haddaba Ciise waxay sameeyeen naaladoodii oo dhan bay sallad mida ku wada ridayna, way socdeen dhag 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 dhag, way kufeen dee. Soo ma garanaysid? Naaladii oo dhanna way shashabtay. Waxa weeyaan geela doofaar maalinta Ciise aamineen, dembiga isagu male, iyo kaa iskale. Waxa weeyaan maalintii uu bedilayay taliyayaasha ciidamada oo dhan amba ciidamada nabadgelyada ee uu kolba mid ka qaadaya oo kolba mid reerkooga uu ku bedilayay ee ay ku daawanayeen, ay daawanayeen, taasna mistake bay weeyaan, waa khaladkii ugu weynaa ay galeen Ciisu. Waxa weeyaan nimankan la hadle imanka waxay meel kale oo noo bannaan, wax kale oo ay noo bannaan male. Ninkii ciidamadii iyo ciidamadii nabadgelyada iyo kuwii difaaca oo dhan, wixii oo dhan u wada haystaa iyo kuwii sirdoonka, meel kale oo noo bannaani ma jirto. Waxa weeyaan intaasi wax alla waxay taraysa male. Imanka Madagaskaarka ka haystay isku mid bay ahaayeen. Maxay Cote d'Ivoire waa lamid, Cameroon waa lamid, waa same system, waa isku wada mid weeyaan. Haddana waxa dhacay waa ninka arkaya, waa laga guulaystaa mar kastaba. Waanu guulaysanaynaa, wuxuu doonaa waa afar, waanu guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa. Annaka guusha gacanteennay ku jirtaa, annaka unbaa isku hayna inaan guulaysano, annaka unbaa isku hayna. Dadkaygow, waxa weeyaan gacanteennay ku jirtaa. Kafaaya, kafaaya. Waxa weeyaan inta 50 sannadood nagu filan. Ha la soo baxo doofaarkani, aan isdhaafino, waa isdhaafino, ha isdhaafino. Marka waan ka baxay, anu intaa waan kaga baxay bis.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin mujaahidiin.
Assalaamu calaykum Maxamed Jita.
Insha Allah inta ku sugi doono Khamiista dambe hadduu alla idhaahdo dadweynahana.